Wallaahi wax aan soo qiyaasi karo maskaxiyan, aniga maskaxdeydii qaybta xusuusta xataa aan xusuus maahay. Qof islaamaya marka qaarkood waxaan dhahaa adina ma ku fahansanaya. Marka maskaxda iyo dhagaha wax culeys saa'idaana saaran ka dareemaya.
Qaraxyada dhaca waxa ay geystaan khasaare kala duwan, mid dhimasho, mid dhaawac iyo mid maskaxeed. Kuwa dhaawaca iyo dhimashada waa laga soo kabsan karaa, laakiin tan soo kabashadeeda ay adag tahay waa tan maskaxeed. Qofka haddii uu ka agdhow yahay goobaha qaraxyada, jugtiisa waxay ku keentaa madax xanuun, maadaama jugtaasi ay tahay mid weyn oo buuq qofka madaxa ugu furaysa. Sidoo kale maskaxda ayaa waxaa ku timaada cilad badan. Liiwaan Cumar Geylac waa wada bajaaj, qaraxyo dhowr ah ayuu ka badbaaday, jir ahaan waxba sooma gaarin, laakiin maskaxiyan ayuu sheegayaa inuu dhib weyn soo gaaray.
Wallaahi wax aan soo qiyaasi karo maskaxiyan, aniga maskaxdeydii qaybta xusuusta xataa aan xusuus maahay. Qof islaamaya marka qaarkood waxaan dhahaa adina ma ku fahansanaya. Marka maskaxda iyo dhagaha wax culeys saa'idaana saaran ka dareemaya. Ka hor ani okay ahaa, xusuus ahaan waa fiicnaa, jawigeyga caadi oo ahaa, laakiin qaraxyada marka ay dhaceen aad iyo aadaa maskaxiyan waxbaan dareemayaa. Xaaladeeda ma degano walaa, xaaladeeda siiba ani ahaan xaaladeeda ma degano.
Maqalka see waa?
Maqalka niyo qofka yaahdeeda badan. Yaah qofka marka waxay dhaho isla marka hore ma fahmayo yaah.
Axmed Cumar Haashim rag badan uu yaqaanay oo qaraxii u dambeeyey ku dhintay kuna dhaawacmay darteed ayuu maskaxiyan ula xanuunsan yahay. Sidoo kale marar kala duwan ayuu qarax ka badbaaday.
Wallahi maskaxiyan wallahi wax aan waa wax weyn, fahantay?
Haye.
Zaa'ida ugu naxay, zaa'ida ugu naxay. Xataa burbur guri waxaa iisi daran ragga gudaha ku baaba'ay, rag adi aa ka seesid oo haddana meesha maxaa la ku dhinteen, rag gacan ka go'day, rag barida go'day, rag madaxa go'ya. Marka waa jug culus aan soo gaar saaxib.
Haye, marka maskaxdaada hadda see waay?
Wallahi maskaxda hadda ma fadhido. Xataa hadda taagnaanshaha inta aan taaganahay waxaan ku taaganahay cabsi. Waxaan isleeyahay ama maxaa la mid kala qarax kala meesha ka dhacaa.
Doctor Xuseen Cabdilcasiis Cabdulqaadir oo la kulmay dad badan oo dhaawac maskaxeed qaraxyada uu ka soo gaaray ayaa sheegaya in dhaawaca ugu adag ee qofka soo gaara uu yahay kan maskaxda. Wuxuu sheegayaa in la talin badan ay u sameeyeen.
Waa mahadsan tahay. Runtii lama qiyaasi karo because of qofkii dhinta waa la duugaa, laakiin dadku xaaladaha noocaas oo kaleeto maskaxdooda ay dhaawac ka soo gaarto waxay khatar ugu jiraan ha dhiman ha noolan wax la dhahayo, because of qofka markuu dhinto waa la aasayaa, waa mushkiladiisii meeshaasay, nafsadii meeshaasay ku dhammaanaysaa. Laakiin qofkan stresska ay ka soo gaartay musiibadan meesha ka dhacday ama meel shay rabtaba ha ka dhacdee, qofkaasi iska daa in ma garanaysaa ay sida qofka tagay ama oo kaleento inuu ka saameyn badan yahay. Asiga wuxuu u baahanaa care. Qofkii kale shaqaysan lahaa xanaaneynuu waqti u gelinaya. Wuxuu kaaga baahanaya qarash lagu xanaaneeyo, wuxuu kaaga baahanaya la socod dhakhtar oo xagga maskaxda ah. Waqti aad ku shaqaysatana ma helaysid. Waan aragnaa dad badan minor iyo major iyo ay isugu jiraan xaaladahooda, kuwa khatar ay tahay, kuwa dhexdhexaad ay tahay, kuwa consultation u baahan, kuwa daawo joogto u baahan, oo aadaan u aragnaa. Marka waxay ku xiran tahay dhakhtarku inuu more consultation, la talin badan siiyo.
Saameynta qaraxyada waa ay kala duwan tahay. Dhaawaca caadiga ah ee jismiyan qofka soo gaara waa la arki karaa, laakiin kan maskaxda soo gaaro lama arki karo, wayna ku adag tahay qofka inuu muddo ka soo kabto. Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.